Gudoomiyaha gobolka Hawd, taliyaha qaybta 31aad ee ciidamada qaranka Somaliland, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hawd, mas-uuliyiinta degmada Balligubadle ayaa saaka kormeer kusoo xeradii ciidamadii Soomaaliya ku lahaayeen oo muddo ku dhowaada 30 sano ah aanan gudaha loo gelin, haatanna ay soo degi doonaan cutub ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland. Ugu horeyn, maayarka degmada Balligubadle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aad u ilaaliyeen xeradan ciidamada qaranka.
Maanta waxaanu joognaa xeradii degmada Balligubadle ee ciidanka qaranka uu soo degay. Ciidankana wuxuu yimi xeradiisii inuu dego. Anigu ka maayir ahaan kolley waa la istacdaan, xidhi maayirku xeradii buu qorsheey uu bixiyey. Taliya, horta waxaan ku sheegay inaan wax qorshaa iyo waxaan dhul aanu ka bixinay aanay jirin, ay sideedii ay tahay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hawd, Axmed Cabdilaahi, ayaa dhankiisa isna ku taageeray imaatinka ciidamada qaranka ee xerada Balligubadle.
Aad iyo aad baan soo dhaweynayo oo u baahno dee gacan baan ku helayn marka hore waa ciidanka iyagoo soo kordhay. Ta kale, meeshana marka hore oo bannaanayd oo dadku iska deganaa oo dayacnayd, inay dayac tirana iyaduna waa kaalin kale ay qaateen oo muhiima weeye oo qaranku leeyahay.
Taliyaha qaybta 31aad ee ciidamada qaranka, Ismaaciil Faarax Doolaal, ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeedada socdaalkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka gobolka Hawd, bara saabkii kowkayey, maayarkii, taliyihii booliska, xogayaheedii iyo maxkamadeediiba ay saaka u dhan yihiin. Waxaanu dhex joognaa xeradii ciidamadii hore ee Balligubadle. Waxaanu saaka diyaarunay inaanu degno xeradii Balligubadle ciidanku lahaan jiray. Runtii hadal baa baryahanba ka socday xagga deegaanka, amba run ha noqdo amba been ha noqday, halkaa maayirku ka hadlayo warar badan baa nalaga keenay, laakiin xeradii waa nabad qabtaa, dadse waa dhex degdegan yihi. Wixii dawladi lahaydna dawladdu way u baahantay, wixii ciidan lahaan jirayna ciidankaa leh. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa reer Balligubadle iyo reer gobolka Hawdba xeryihii ciidankay kow ka tay tani inay xeryahoodii yihiin, ciidankiina leeyahay, layskana ilaaliyo dhexgalkeeda, waxa ku dhex jiraana ay banneeyaan baanu dadweynaha gaadhsiinayna. Saakana maamulkii gobolkuna waa dhan yahay, annana waa joognaa. Waxaanu u sheegaynaa wax ka qabad bayse u baahantay, annagoo geyn doonno taliska ciidanka warbixinteeda, laakiin dawlad ahaan dhammaanteedba waxay u baahan tahay wax ka qabad bay xeryihii u baahan yihiin, waana loo baahan yahay oo dawladdaa u baahan oo ciidankiibaa u baahan. Sidaa darteed waa wax ka qabadkii ugu horreeyey iyo bilowgii ugu horreeyey deegaamaysi ee xeryahan gobolka Hawd ku yaalla oo fara badan oo tani kow ka tay, tii Gumburaha, tii Habaasweyn, ta Toon, tayna Guuxaa iyo Sallaxday dhexdooda ahayd, ta Balle Cabbane, ta Sayla. Intaaba dadweynaha waxaan u sheegaynaa. Gumbura waan ku daray, shalay baan soo maray Gumburaha iyo tii Habaasweyn. Maantana waxaan doonayaa haddii la yidhaha amba Sayla amba Toon mid baan sii maraya. Dadweynahana waxaanu leenahay inay ka urursadaan oo ka dhex baxaan xeryo ciidanka. Dawladdana waxaanu leenahay ha laga qabto xeryaha danta guud ee deegaamadooda runtii la baylihiyey, dhulkii dhibtu ka dhacdayna ahaa, oo weli imaka xeradan waxaa jira soono dhan oo miinaysan. Xero aan miinadaa lahayna ma jirin. Maantana baahideedii baa taagan loo baahnaa. Waxaa danta guud baana ummadda wax tartee, wax shakhsi qaataa waxba ma tarayso. Taliska ciidankana waanu ka wada tashanoo riboodkeedana waa geenaynaa, waana naloo soo dirado inaannu soo kormeerro oonu soo aragnaa. Halkan naloo soo dirado oonu soconaayo oonu saaka ku taagannahay. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan, gobolkiina si wanaagsan, maamulkii gobolka dee waa ka nala taagan ee saaka ilaa badha saabkeedii ay dhan yihiin. Diyaar waxay yihiin nagu soo dhoweeyeen sidii ay xeradan wax uga qaban lahaayeen, ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen. Waanay ku mahadsan yihiin ilaashimihii hore ee ay ilaaliyeen.
Deegaanka xerada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkaa arkaysaan waa dhufayskii taagnida, tarajaygii taagnida weeye ee ciidankii hore lahaa. Kii jiifku wuu ka sarreeyaa, kii taliskuna wuu ka hooseeya. Waa halkan. Dee way aasantadoo muddo dheer baa ka dambaysay, 30 sannadood iyo in ka badana.
Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan ayaa si mugle u soo dhoweeyey taliyaha qaybta 31aad ee ciidamada qaranka, waxaanuu fariin u diray.
Iyo madaxda kale heer gobol iyo heer degmo aad baan u salaamayaa. Runtii xeradani waa danta guud ee danaha guud ee gobolka kuwa ugu muhiimsan bay runtii ka mid tahay, waayo mar hadday xero ciidanba tahay, waa nimankaa fidaayiinta, waa nimankaa lagu hurdo, waa ragga aynu ku seexanno. Waxa weeye meesha dan guud nina gurigiisu u qaadan maayo, hoy uma aha, dan guud oo difaaci qarankaabuu ku qabanayaa. Marka cid kulaba hadli kartaa danta guud oo kale oo dhani ama xafiis yaroo laga shaqaynaya ama waxaasuu yahay, laakiin halkii laga difaacaya waddanka waxa weeye meelaynu isugu iman karraba maaha. Marka waxaan leeyahay runtii ciidankuna xadka xerada iyadoo qoraalaha soo gudbiyaan. Gobolku wuxuu leeyahay guddi danta guud ahoo ilaa intii aan joogayba shaqaynaysay arrimaha danta guuda, iyadana weliba waxaynu odhanaa qoraal kusoo lifaaqa. Hay-adihii sharciga ee danta guudna waa la marinaya ilaa heer qaran. Wixii cid wax ka sheeganaysa xeryaha bilmasal taliyuhu soo taxee tan iyo ta Gumburaa, ta Sayla, ta Balle Cabane, ta Habaasweyn, wixii gobolkaa imanka anuu guddoomiye aanu ahay gudihiisa xero ciidana ku jirta ee ay waxay soo marinaya waxay mari doonaanba, ciddii iyagu wax ka sheeganaya xafiisyada ha yimaadaan, xafiiska maayarka ku soo horreeyaan, xafiiska gobolka ha yimaadaan oo aniga ha yimaadaan, dacwadahooda ha keenaan. Marka waa la eegaya wixii gobol ahaan aanu ku xallili karrana gobol ahaan baanu ku xallili ku dhammayn, wixii heer qaran gaadhana heer qaran baanu u gudbin doonaa. Laakiin iyoynaan dhulka isugu iman, dhulka xeryaha ciidanka waa inaanaan cid isugu iman. Nin waliba ha ka guuro, ha ka sii baxo, qoraaladiisa iyo dacwadiisa xafiisyada ha keenaan. Saasaanu leenahay. Ciidankana waa ku soo dhaweynaynaa. In fara badan ayaa maamulka deegaankan iyo deegaankuba ka codsadeen in ciidanku ay xeryahoodii, maadaama ay xad tahay oo waxa weeye xadka labadiisa dhinacba ciidanka jooga ammaankiisa waxbuu ka taraya, labada dhinacba oo u dan ciidanka jooga. Maaha inagu ciidan inuu iminka Itoobiya cadow inagaga soo duulayo aynu ciidan u dhigaynaa meesha ma joogo, laakiin iyaga laftooday faa'iido u tahay oo ciidanka halkaa jooga dhinac walba xadka waxbuu ka tarayaa. Marka waxaynu leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciidankaa noo yimi iyo shaqada ay ka fulinayaanba, aadna waanu u soo dhaweynaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay iyaynaan isugu iman xeryaha, laakiin kaalaya xafiisya, wixii dacwad qabaa xafiisyada ha yimaadaan, qoraalada ha soo gudbistaan, wixii macquula waa xallinaynaa heer gobol, wixii heer gobol aanu ku xallili kari weyna heer qaran baa lagu xallilayaa. Waa hawl ciidanoo waynu wada qabanaynaa. Ninka wax ka sheeganaya ciidanka hala shaqeeyo, wax la qabto, wuxuu sheeganayaan xafiisyada ha keeno. Aad iyo aad baad u salaamantay.